Magaalada iyo baa iyaduna socota oo magaalada inaan dhirayno baan rabnaa. Nadaafaddu dee waa shaqadii joogtada ahayd iyadoo iyo master plankii wada banooyinkii banayntii iyaduna way socotaa. Waxaanu banaynay wadooyinkii 60 2000 1991-dii wixii ka dambeeyey la xiray, oo waxaan maleynayaa 13 wado oo aan la marin 30kii sano u dambeysay baanu furnay, waa soo arki kartaan. Magaaladu waxay isla qaadatay in tartan ay gasho, Soomaaliya dadka la gasho, adduunka la gasho. Waxay kaloo isla qaadatay wixii waddo kacaankii ka tegey in la furo. Marka runtii bisayl fiican baa dadka ku dhacay, oo dadka iyagu waxaan oran karnaa waa dadka Soomaali ugu bisil. Haddee duruuftuna marka dhibaato badan soo martid, waxaad xasuusanaysaa wixii gadaale. Marka inaad wax fiican keentid saadan ugu noqon wixii xumaa, waxbay dadka bartaa. Marka dadku xafiiska hadda halkaasay joogaan, waxay leeyihiin kaale wadooyinkaana xirana, kaale baneeya, waaba daalayba. Laakiin insha Allahu tacaala sida waktiga u kala horeeyo yaan u samayn doonaa. Waxaana ballanaa inaan Kismaayo cusub samayno. Ciwaankana waad ku aragtay Kismaayada cusub, horena waa idinku sheegnay. Marka halkaasay maraysa.
Aad iyo aad. Waa tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta dhulalka. Sidaan ognahayba Soomaaliya markii ay burburkii uu ku dhacay ee dowladdii dhexe ay burburtay, dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd waa lagu habsaday, dadka shacabkaabaa ku habsaday, waa la dhistay, ka bixintoodii culays baa ka taagan. Meelaha qaar waxaa dhacaysa dadkii iyagoo aan wax qorshaha loo samaynin in laga bixiyo oo qofkii meel kale ama aan loo dhisin ama aan la siinin wax uu meel kale ku dhisto. Dad baa wadooyinkii soo galay. Waxaa laga yaabaa wadooyinkii in qofkii guri uu dhistay laga burburiyo iyaga oo aan wax magdhow ah la siinin. Arrimaha noocaas oo kale ah inta badan cabashooyin fara badan ayaa ka yimaada. Sideed arrimahaasi u xalisaan?
Horta waad mahadsan tahay, waa su-aal loo baahnaa. Arrimahaasu Soomaaliya oo dhan culays bay horta ku hayaan, oo dalku markuu burburay dadkii dhulkii dowladdana waa la degay, waddooyinkana waa la degay. Dabcan daruuf baa keentay dad Soomaalida soo qaxay oo soo dhibaatoobay inay ku habsadaan oo dul degaan xarumihii dowladda. Waa duruuf keentay bay ahayd. Annagu marka waxaan u maaraynay sidii ugu fiicnayd. Wixii xarumo dowladeed ahayd oo la yaqaanay oo la degaana dadka waa ka saarnay. Waxaan u astaynay dadka dee meeshaad soo aragtay oo Luglow oo 5 kilomitir oo 3 kilomitir yaan u astaynay qof kasta oo muwaadin oo xarun dowladeed degan in halkaa la dego, weliba guri looga dhiso. Taas baanu ku xalinay, wax buuqana kama imaan. Haddana waxaan rabnaa markaan kuwaa dhammaynay kuwo kale oo dad dhulkii degan oo kumeel gaar u degan oo duruuftu keentay dee inay magaalada maaragtay ay ku noolaadaan, inaanu iyagana dhulkaas u rarno oo gurya u dhisno. Qorshaha iyagana wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah oo reer Kismaayo oo Kismaayo barakac ku ah oo hoy dego ausan haysan inaanu meelu dego iyo boos u dego inaanu siino, gurina uga dhisno. Waa qorshaha yaga. Wixii daruufi naga reebto hadda waa meesheeda, laakiin booska waa siinaynaa, waana u dhisanaa sida qorshaha yagu yahay. Taasaan samaynaa. Dadka ee guryaha waddooyinka soo galay oo guriga laga duminayo, dowladda hoose boosna waa siinaa, wuxuu ku dhisan lahayna at least haddaanaan wada siinti wax la qiimeeyo baanu siinaa. Laakiin marnaba intaanu qof guri ka dumino cilla ma dirno. Annagoo isla qanacsan oo isla ogol yaanu samaynaa. Qofkuna doog inuu waddo degan yahay oo laftigiisu ma kule anigu waddo ma deganiye, bannaan baan deganahay, oo ma kule isaga baa inuu waddo degan yahay, qaladka qayb ka yahay og. Isagoo sa aan ognahay inuu qaladka ku jiro, haddana ma niraahno waa muwaadinka iyaga waa qaldan tahay, cagta hala mariyo. Isagoo qaldan baanu bucad siinaa, waxaan dhahnaa qalad baa ku degtay, bucaddaan qaado, waxaana ku dhiso, waa kaala qayb qaadanaya. Waana mas-uuliyadda dowladdu. Dowladnimo waa dowladdu ma xanaaqdo oo shacabkeeda lama tirsato. Dowladdu waa hooyo. Hooyada hadda maanta dhan dhabteeda ku kaadid oo waa iska dhaqaysaa, way kaa dhaqaysaa, kuwa xanaaqi mayso. Dowladdu waa saas. Marka ma oranno shacabka iyaga gurkaanuu degay, waduu degay, ha la dumiyo, xaqna ma leh. Isagoo og inuu waddo degay yaan hadda xuquuqda siinaa. Marka waxaan is leenahay waxaan nahay keli ah Maamulka arrintaa ku guulaystay faanayga maahan. Waxaanu kaloo samaynay, waad ogtahay oo Soomaaliya waxaa ka jira buqcadaha laysku lahaya maalin walba, reer hebel qararaf, 10 baa dhimatay, 20 baa dhimatay, shidaasa laysku haya. Anagu barnaamijkaas ma leh. Waxaanu samaynay master plan baanu samaynay magaalada oo dhan. Qofka dhulkiisa waxaanu u samaynay GPS baan u gelinaa, superlog baa la siiyaa. Superloggaa mid kale kama bixi karo oo qof kale ma qaadan karo. Awal waxaa dhici jiray hal bugcada in 10 qof laga gado, oo maanta nin gato, wiil gato, aabihii maanta gato, walaal oo kulli isu markhaati furaan, tuugo shirga ah oo kale. Barnaamijkaas waa dhammaa. Haddii mar qofku ogaato marka saa loo geliyo, ilka casaa soo baxay maba la isku. Marka waxay yaraysay dhinaca, waxay yaraysay khilaafaadkii. Dhinaca kalena dadkii dibadaha joogay oo loo diri jiray sawir intii loo diro qof dhul leeyahay la odhan jiray dhulkaa la iga iibi, oo 10 burcad oo markhaati furaysa odhan jirtay isagaa leh, waa dhammaatay. Qofku hadduusan daata ku jirin dhulku ma iibsado. Taas marka waxay keentay khilaafaadkii dhulku total inuu dhammaado. Waxaa laga yaabaa bishii hal kiis ama laba kiis inoo yimaado. Marka waxaan aaminsannahay iyadan inaanu ku guulaysan inaanu xakamayno. Sababtuna waxa weeye dee dowladnimadii baanu dadka cadaalad ugu samaynay. Dadku inuu dowladnimo yeesho, dowladnimo haddaadan qabyaalad ku samayn oo aadan ku samayn dan gaar ah, laakiin keentid wax loo dhan yahay aad ka shaqaysid, dadku waa ku raacayaan. Marka waa ku faanaynaa. Haddii shirkii Uganda, shir aanu tagnay Rwanda iyo Nairobina, waxaabana la yidhi waxaa tihiin number one sida khilaafaadka dhulka aada u maarayseen. Marka guulahaas howlahaas saas weeye.
Waata arrinta khilaafaadka dhulka iyo cabashada marka laga hadlayo, Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah inta badan waxaa lagu arkaa hadda, weliba xilligan la jooga ee Madaxweyne Xasan dalka uu hogaamiyo, cabashooyin tirabeel ah, dad cabanaya, kuwa xitaa habaaraya Madaxweyne Xasan baad arkaysaa oo dhulalkii laga kiciyey. Kismaayo inta badan ma jirin dad intay miidiyaha soo istaagaan cabasho tan Xamar la mida ama ku dhow warbaahinta marinhaya oo ka cabanaya maamulkii iyo dhulkii danta guud oo laga kiciyey. Maxaa kala duway Xamar iyo Kismaayo? Ma idinkaa dadka caburiya oo Xamar baa idinka fiican?
Waa arrin iska fudud. Laba shay baa kala duwatay: hogaamintayada oo ku salaysan dadku inay leeyihiin, ilan dowladnimada waxaa dadku inuu leeyahay, oo u turaysa bulshada. Haddii aragto meel aan laga maarmi karin inay meel kale dadka geyso, meeshiina dowladnimadii kaga hirgeliso wixii dowladdu u baahnayd, iyo annagoo iskaba xishoonayna inaanu intaanu muwaadin Soomaaliyeed oo annagu aanu mas-uul ka nahay oo baahan inaanu nidhaahno nin ganacsadaa lacag haysto soo kac, 2 milyan oo lacaga keen, dadkaan haraati kala daa, ciidamadii ciidamadana u isticmaalo inay noqdaan caloosho siqada ka laaya. Marka horta qaybtaas waa kaga duwannahay oo annagu waxaan aaminsannahay dowladda dadku inay leeyihiin, dadkuna dowladdu mas-uul ka tahay. Qolada Xamar anagu wax badan baan ka hadlay, ummado dhan baana qaylinayso. Hadda wax waabariyay sacbo laguma qarin karo. Iyagu waxay aaminsan yihiin dadka inaysan dowladdu ahayn, dadka inaysan maslaxadooda ka shaqayn. Waxay aaminsan yihiin dadka in lacagtu ka qiimo badan tahay qofka. Waana barnaamijka uu ku shaqeeyo waxaan xamanayna maahan Xasan ku shaqeeyo. Waad arkaysa in dad kitaaba la taagan oo kitaabka ilaah soo qaateen leh waa wara ilaah Xasan naga soo gaar. Weligii Soomaaliya kama dhicin. Marka labadaas qodob baanu annana waxaan aaminsannahay dowladdu dadku inuu dowladda leeyahay, iyaguna waxay aaminsan yihiin dadku inuusan aysan shaqaba ku lahayn. Marka labada madaxweyne hadda waa kala duwan yihiin.
Muxuu kala duwan yihiin?
Madaxweynaha iyagu waa kobciye. Ma garatay?
Xasan, Madaxweyne Xasan.
Maya, madaxweynaha iyaga Jubbaland baan ka hadlaya hadda. Xasan Xoole isma ay jiraane. Madaxyagu waxa weeye waa baraariye, waa kobciye, waxa aanu ka shaqeynay isagaa noo diray. Xasanna waa burburiye. Marka labada madaxweyne salaadii wuxuu leeyahay goof soo arag meel degaya cagta hala mariyo, annana wuxuu leeyahay haddaad qof aragtaan muwaadina oo baahan Waa in dowladda u shaqaysa, waxa loo qaban karo loo qabto, gacanta lagu hayo. Waxaad aragta baan u samaynaa dadka. Marka hogaaminta unbaa kala duwan. Marka Ilaahayna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, weliba dadka reer Muqdisho. Ilahay dhibtaas hogaamiye fiican oo Soomaaliya ku nasato, Muqdishona sidaa ka bedela Ilaahay ha siiyo. Dadkuna dee wax ciqaab ay shaqaysteen baa laga goynayaa. Maaqaan waxbaa jiray, wixii baana garanayn hadda waxay yihiin, laakiin dee Xasan wuu sibun buu ku yimi. Ilaahay baa yaqaan wuxuu ula jeeday ujeedadaas rabbaaniya, laakiin lama mahadin runtii.
Waad
Reer waxay oran jireen farteedaan eeday. Marka weye in wax loogu imaanayo waaba hadda Soomaaliya hadda su-aasha la geli waxay tahay: Xasan dowlad ma laga dhaxlayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga dhaxlayaa dowlad? Baaba su-aal hadda la gelinayaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in dowladnimaduna aysan burburin, isbeddel fiican la yimaado oo halkaa bala gaaro.
Waata sidaan ognahayba dee khilaaf culus baa jiray oo gacan ka hadala gaalay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Weli dabcan waa taagan yahay, xal looma helin. Jubbaland madaxweynuhu wuxuu sheegay in wadahadalka uu furan yahay, diyaarna ay yihiin miiska wadahadalka inay fadhiistaan. Dowladda federaalku tallaabooyin badan bay qaaday oo dhiig badan oo ku daatay oo dhibaatooyin badan ay ka dhasheen. Intaynan u gudagelin arrimaha kale ee dagaalkii dhacay iyo qaabkii Jubbaland ay u maaraysay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Kismaayo oo duqeedii aad tahay, sidee ayuu u saameeyey khilaafkaasi u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan aada uga xumahay in dowlad Soomaaliyeed oo dadku doortay inay dhul Soomaaliyeed ay xukunto dowlad tahay ay mushkilada ka abuurto iyo dhibaato iyo khilaafaad iyo ka abuurto. Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro Soomaaliya ku dhacay. Kismaayo wuu saameeyey khilaafka Xasan wuu saameeyey, wuxuu ka saameeyey dhowr arrimood. Wuxuu ku sameeyey kow dee inuu intuu dad soo adeegsado niman reer Jubbaland ka soo jeeda yidhaahdo waxaa tihiin intaa gacmaha taagtaagtaan, waxaa tihiin madaxweyneyaal, si dadku au isku laayo oo haddeerba qaybo xabsi guri ay ku jirto oo wada og tahay. Marka buuqaas wuuna geliyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo aragnimadayada iyo ciidamada amniga oo ku filan yaanu ku maaraynay runtii. Laakiin waxay igu talagalay maanta meeshaan inay gelgelin ahaato meel lagu kala tegay oo laisku laayay oo inkaari ka dhacday, Ilaahayse ma yeelin. Dhinaca kale waad ogtahay diyaaradii buu xiray oo dhinacii shacbiyadii wuxuu ka xiray muddo waatay xirnaayeen Xamar iyo Kismaayo wuu xiray. Wuxuu xiray diyaaradii tooska ahayd oo Kismaayo iyo Nairobi, oo Kismaayo Nairobi 250 bay ahayd. Maanta waxa weeye 140 waa Kismaayo iyo Xamar. Hoteelka habeenkaas $50 iyo waa iska 200. Markuu soo baxayo qofku $10 oo Xasan Sheekh leeyahay oo kambani ka qaato ku dar. Diyaaraddii adigu 500 iyo xoogaabaa qofkii buu ku tegayaa, waxa weeye Nairobi ku tegayaa. Marka dhibaatadaasu waxay noqotay dhib weyn. Waxaa kale oo ka daran dadku $8 bay ku raaci jireen Dhooble iyo Kismaayo. Waa inaad 140 Kismaayo ka raacdid oo aad Kismaayo Dhooble Xamar tagtid oo hoteelkii iyo tii odagu lahaa laga qaado. Markaa kadibna 190 inaad raacdid, $400 buu Dhooble ku tegaya. Qofkii Dhooble u socon lahaa 20 daqiiqo oo ku tegi lahaa $8, 400 buu ku tegayaa. Marka waxa weeye dhibaato weyn bay u saamaysay oo dee xaydaabkii dowladnimo dhaafay. Intaa uu dhibaataynayo waa shacabkii, shacabkuna waa shacabkii madaxweynaha Soomaaliya u sheeganayay. Waad aragtaa waxa markuu sameeyey sawirkiisa dani waxaa samaynaya sawirkiisu xafiiska kuma dheganaan karo, waana eedaynay, waa ogtahay. Marka aad bay u saamaysay, laakiin waa maareen, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Waat Kismaayo mudaharaadyo ayaa ka dhacay, madaxweyne Xasan dabcan looga soo horjeeday. Hadallada tiri waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore sawiradiisa ayaa dabcan derbiyada ama xafiisyadii laga fujiyey.
Ilaa hadda sawiradii ma sidii bay uga maqan yihiin xafiisyada dowladda mise waa la soo celiyey?
Weli horta waa mudaharaadyaa dhacay oo dadku dareenkooda ku cabirayeen, dadkaana khasbayeen inay soo mudaharaadaan. Annaguna dee dadka dareenkooda ku shaqaynaa. Annaga wuxuu naga qoran yahay eedaysane.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda maxkamadiina weli kama aysan noqon eedii. Dabcan garsoorkaan u daynaynaa iyo Sheekh Cabdishakuur, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada, maxkamadahaas garsoorku madax bannaan yahay. Dee mar haddii garsoorkii dalku uu eedaysane yiri, soo eedeeyey, waa in khasab laga dejiyaa xafiisyada dowladda. Dee eedaysane sharcigaa diidaya eedaysane inuu sawirkiisa ku dheganaado. Marka inta garsoorku uu ka noqonayo go'aankii ama isagii lasoo qabanayo, maaragta markaas dee toos bu waaye, inta wax iska bedelayaan eedaas la soo jeediyey, sawirradu way ka maqaanayaan. Xafiis Jubbaland oo ku dhegan yahayna min Doolow iyo ilaa inta min Raasi Kamboni kuma jiro. Go'aankaa saas u dhaqan galay. Dadkaygana uga mahad celinayaa inay go'aankii maxkamadda ay qaateen, annaguna inaanu kaasaanu ku dhiiranay oon samaynay.
Waata xilligii madaxweyne Farmaajo khilaaf noocan oo kale ah jiray, inkasta oo gacanka hadal toos oo sida kan hadda dhacay ha uusan dhicin oo dagaal ciidamo oo dhex maray, oo inkastoo aan filayo meelaha qaar Beled Xaawo oo kale inay ka dhaceen, laakiin haddana daraas Kamboonina ma jirin, Kismaayana sidan oo kale ma ahayn, laakiin khilaaf sidan oo kale diyaaradaha loo xayiray ayaa jiray xilligaas. Waxaan filayaa inaysan jirin sawirro Farmaajo lahaa ama madaxweyne Farmaajo uu lahaa oo derbiyada ama xafiisyada dowladda laga fujiyey, mana jirin warqad waaran ah oo loo jaray. Marka maxay ku kala duwan yihiin Farmaajo iyo Xasan?
Horta Farmaajo iyo Xasan waxay kala duwan yihiin Soomaaliya baa og. Habeeneed baa waxaan daawanayay dukumiinta u dhiibay oo leeyahay wixii dalku lahaa waa ka maantana lama hayo. Marka iyagaabaaba is sheegay shalay iyo maanta yidhaahdeen before iyo after. Taa halkaasaan ka dhiiranayna baan u daynaynaa. Waa run, Farmaajo iyo Jubbaland, gaar ahaan dee madaxweynaha Axmed waa xukumay, khilaaf adag oo siyaasi ah baana soo kala dhex maray, laakiin wuu ka fiicnaa, maxaa ahayday, dagaalkiisu waa ka dagaal gobonimo fiicnaa. Ayaamuu diyaaradaha joojiyey, waa uu soo daayey kabka miisaaniyadda oo World Bank ku bixiyo. Xilligii Farmaajo maalin lama joojin.
Hadda ma la joojiyey?
Waa la joojiye, waa la haystaa hadda lacagtii World Banku. Haddaadan yeelin waxaan rabo, sida kuwa halkaa joogoo kale, haddaan magaciisa sheegayn, kuma siinan. Waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo Jubbaland lahayd, Xamar bay taallaa. Lacagtii u dambeysay waxaan marayaa muddo 8 bilood ah Xamar bay taallaa. Haddaadan dastuurka yeelin, haddaadan yeelin waxaan rabno, haddaadan sharciga Soomaaliya oo dhan aadan burburin, ku siin mayno. Farmaajo iyadoo saasa maalin ma joojinayo. Marka wuu gobonnimo diriiray.
Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan.
Waa gunnimo diriiray. Marka waxa weeye, marka farqiyad weyn baa udhexaysa, xaashaa kulillah.
Haddaan kula kaftamo guddoomiye, xaqiiqna haba noqoto hadday rabtee, ma laga yaabaa in Farmaajo, maadaama aad isku khaanad si guud ugu jirtaan, Xasanna aynaan ku wada jirin, laga yaabaa inaad de Farmaajona hadda uusan joogin oo Soomaalida ay dhahdaa nin tegey ammaantiisu waa nin jooga caydiisa, ma laga yaabaa inaad waxoogaa Farmaajo dee maadaama isku yar folder ama aad isku khaanad ku jirtaan aad saa ugu yar maxaynayso?
Wallaahi horta saas ma ahanoo, dee markaanu ishaynaba isu khaanad baan ku jira oo 4.5-ka khaanad baanu kula jirnay. Iyagoo aan khaanaddaa kula jiray waxay lahaayeen 91 baa loo noqonaya oo Jubbaland iyo Puntland oo Farmaajo ka soo jeedo ay la dirsan tahay. Marka annaga markii qolada iyada reer Quraaci xisaabta halkaa kama fiirino, laakiin dadkii Xamar baa waxay lahaayeen aabba Farmaajo soo noqo. Annagu anagaa dad ka yeersiinay kuwii Xamar joogay oo iyaga khaanada kula jiray yaabale Farmaajo ka fiicnaa. Marka de inaanu qirno oo dhahno hebel hebel waa ka fiicnaa, waxa weeye dembi maahan. Macnaheeduna maahan miday Xasan isku khaanad yihiin oo fiican baa ma imaan karo, maahan. Wuu imaan karaa. Mid Farmaajo ka fiican oo isku khaanadiina waa imaan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda labadaas nin Farmaajo fiicnaa. Taasuu dadka Soomaalida haddii magaalada ku dhex wareegatid ama Xamar tagtid u weydiisid, yaa kuu sheegay? Marka dadka malaha khasabnay. Marka saas wey.
Waa tahay. 28-kii bishii November Ee sanadkii lasoo dhaafay adigoo ka qaybgalaya mudaharaad ka dhacayay magaalada Kismaayo, waxaa tiri waxaan iska dhicinaynaa faragelinta Xasan Sheekh iyo kooxiisa riddada. Maxaad ka wadda hadalkaas?
Horta waa run anaa idhi. Afka Carabiga horta waa mawjad, waa badan yahay. Ridda waa ka noqosho, macno diiniya waa leedahay, macno luuqiyana waa i leedahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay ka noqdeen wixii lagu doortay oo lagula heshiiyey oo dastuurkii Soomaaliyeed. Annagu taasaan u jeeda. Dhinaca kale, aniga shaqsiyan markii la yidhahdo faraweyne ahaan, anu horta yaana anigu waxaan argixisa la diri lahaa. Waxaan hogaaminayay oo qayb ka ahayd anuu ciidamadan ka imi odogta. Waxaan qayb ka ahaa itixaad dagaalkii 1992. Waxaan qayb ka ahaa maxkamadihii 2006dii, weliba saraakiisha sarsare aan ka mid ahaa. Waxaan qayb ka mid ah oo duulamadii hogaaminayay Galgala lagu weeraray 2010kii, aniga saraakiilka Suujiye Garmaal Garacad markay soo weerarayeenna xil weyn baan hayay, weliba operationkaas anaa madax ka ahaa. Haddana dagaalkeedu maalin kama las. Marka anigu horta qolada backgroundkoodu ururada xagjirada ka tirsan yahay maahay. Marka sabab hadda ay u yidhaahdaan odaygu qoladaas weeye meesha ma jirto. Anigu Soomaaliya dhan way taqaanaa ciddaan anigu ahay. Marka nimankaas iyo anagu waanu dirir.
Waad laakiin riddada iyaga ereyga iyaga isticmaala. Hebel waa
Iyagu hadda waxay u isticmaalaan dhinaca diinta u isticmaalaan iyagu.
Adugu maxaad u isticmaalaysaa?
Annagu dhinaca luuqada Carabiyan u isticmaalay, dastuurka waa ka baxeen, intay ka baxeen way ka noqdeen weeye. Marka halkaa u qaado, waana intay kuwa kan hadda Xasan Sheekh watana waxyaabo kaloo badan baanu is oranaynaa oo hadda waxaan faraha iskula jirnaa waaba isdilay moogta. Marka soo dhowow.
Waa tahay. Waxyaabaad maalinkaa tiri waxaa ka mid ahaa waxaan ballan qaadaynaa in dembiilayaasha halkan aan taagannahay aan idinku keenno. Yaa ahayn dembiilayaashaasi mase keentay?
Ha.
Yaa ahayn dembiilayaashaasi?
Dambiilayaashu waxay ahaayeen kuwii markaa saas lahaa weerarka soo qaaday.
Ciidankii ba ahaa?
Ciidankay ahaayeen iyo Xasan Sheekh laftigiisa.
Laakiin Xasan Sheekh midnaa keenin.
Hadda haddaanu keennay askariis, haddaanu saraakiisha keennay, waxaanu qabanay 382 inay ahaayeen baan u malaynaya, oo ka mid ah ciidankii uu Xasan soo diray. Iyagoo dhaawacaanu keennay, iyagoo maxaabiisaanu keennay. Intii anigu aan iri waxba iskama bedel. In kaloo fara badanna haddaan xaaladda caadi lagu soo celin waa rajaynaynaa dee kuwa ka waaweyn inaanu keenno, haddeer anaan kaba lexlexanayn.
Kuwa ka waaweyn maxay ka wadaa?
Dee waa Xasan iyo wixii la socdaa.
Waad waxaan ognahay inaad halka ka baxdeen markii Raaskambooni dowladda ciidamada ay kusoo daabulaysay, adiga iyo wafdi kale oo warbaahinada aad la hadlayseen, ilaa markii ugu dambeysay aad tagteen magaalada Raaskambooni oo dabcan uu dagaal dhacay. Aduu guddoomiyihii degmada Kismaayo aad ahayd, horena dabcan ciidamo oo usoo martay, door intee leeg ayaad ku lahayd dagaalka ka dhacay Raaskambooni?
Wallahi horta annaga waad og tahay oo 25kii November baa ciidan lagu soo daadgureeyey waa Raaskambooni oo nabad ah oo Jubbaland xukunto, wax shidaana aysan ka jirin, ciidankii Jubbalandna joogaan, waddankaasaan xabad laga aqoon. Kadib annaga iyo wafti wasiir ah iyo xildhibaano halkaan ka baxnay si aanu laba shay u baxnay: ciidamada aan u sii marno, aan xaaladooda ogaano, Raasi Kamboonina aan u tagno. Annagoo waftiya, annaga reer Jubbaland sida yadaba barnaamijka iyagu nabad buu ku salaysan yahay. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya oo nala dirisa waraan heshiino. Hadda kaa Xasankaa hadda eedeysanaha noo ah, hadduu hadda nala heshiiyo oo wixii hore ka soo noqdo, dad samir badan baanu nahay, waaba iska cafinaynaa. Annagu wax dagaal ah sida yadaba habeen ma qoondaysan. Halkaan ka baxnay, dhulkii mandate-ka aanu ahayn u lahayn sharciyana loo doortay yaanu aadnay. Wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidanka amniga annagoo saa ku soconna. Dabcan dee markaad wafti tahay, ciidan amniga suga iyo qalabkooda waad wadataa, waa sharciyan dee in wafti dowladeedu intaas leeg oo deegaano badan maraya oo dadkii u tegaya Waddankan argixisa ka dhowdahay oo dhinacaas jooraha ay jirto, dee ciidan waa wadanay oo dee ciidankaas waa ciidanka amniga iyaga sugayay. Markaa kadib intaan marka weerarka u gudbin, anu marka waxaan ku lahaa markaa kadib iyagaana soo weeraray annagoo marayna meesha la yidhaahdo Manaraani, meel la yidhaahdo oo Buurgaabo u jida 30 kilomitr. Annagoo marayna yay waxay soo qaadeen weerar nagu soo qaadeen. Markaan ogaanay haddee inaan soo weerar soo yihiinna, anugu shaarkii guddoomiyaha waa iska dhigayoo kii ciidanka yaan gashtay.
Marka dagaalka qayb baa toos uga hay.
Oo maxaan uga ahaan waay? Waana soo weeraray, sharca islaamka dhigaysa isdifaacide. Marka halkaan marayno oo aanu helnay inay soo weerar soo yihiin, anna waxaan haswaana tagno inaan war maxaa haydeen, maxaa shidaayo jira? Soomaali baynu nahay, ciidankii Soomaaliyeed baad sheeganaysaan, walow aan anagu aaminsannahay inay cid kale ahaayeen. Annagu halkaas u soconnay dareen iyo dagaal midna, maalina dagaal ma aanaan sheegin. Halkaa markaan marayno oo habeenkii la yidhi nimankii waa kuwa kan, dee markaasu waxaan ku ahaa dagaalka inaan qaybteeda talo aan ka geysto, waayo aragnimadaydii jananimo inaan ka geysto, idhaahdo aynu saa yeelno. Saraakiil badan oo ciidanka xukuntaan dee meesha maraysay. Dabcan marka anugu oday baan ahaa, dee talaan ku lahaa, gudoomiye degmadana waan ahaa, in dagaalka aynu saa u galno qorshaha qayb baan ka waan ku guulaysanay. Iyagaana soo weeraray salaadii waagu markay beriya daroon ugu bilaabeen daroonta.
In dareen laydinku weeraray maxaa ka jira?
Daroontii weliba ka reebanay in Soomaaliya lala dhaco oo loogu talagalay xataa kuwa Maraykanka iyo qolyahaas ajnabiga ahi markay rabaan inay qof dilaan shabaaba, hadday arkaan isaga oo 20 qof iyo la fadhiya, waxay yidhahdaan barka daayo, gooniha u baxo. Daroon baa si naxariis la'aana lagu soo weeraray in laku laayo madaxda iyada, askartii lagu laayo. Laakiin haddee ciidanka iyagoo tababarnaa iyo geesiyaal la ahaa, iyadoo duqaynaysa yaanu xabaddii hore u gallay. Marka iyagu waxay isku dareen daroon iyo weerar, annaguna waxaanu isku darnay difaac iyo weerar celin.
Waad.
Marka wiilal yar yar oo lasoo khalday oo tababar fiican aan lahayn oo gaajo u baktiyey oo dhibaataysana way ahaayeen. Waxaan adugu hal saac dhammayn buu iska dhammaa dagaalkii. Kadibna intaanu qabanay baanu kaxaynay. Dee waad ogay sidii ay wax u dhaceen, wax badan oo haddeer shoo baraahi ma dhicin.
Waad.
Wixii dhintayna waan ka xumahay runtii.
Xilligaas
Laakiin annagu waxaanu ahayn wafdi baanu ahayn.
Waa tahay. Waxaa iska hor yimaadeen laba ciidan oo Soomaaliyeed oo hal cadow leh oo loogu talagalay dalkan inay difaacaan bay ahaayeen. Say dooniba ha ku timaado, inkastoo aysan wax qurux badan ahayn in ciidamo Soomaaliyeed laysku laayo oo hal cadow leh. Waxaa jira ciidan 1000 kor u dhaafaya oo ciidankii dowladda federaalka oo ay keentay Raaskambooni ahaa oo dhinaca Kenya iska dhibay oo gacanta ama gacmaha taagaya oo qoryihii laga aruuriyey. Sawir aan qurux badnayn ayaa laga bixiyey oo qaar ka mid ah xitaa ciidamada Kenya waaxda la dagaalanka argagixisadu xitaa boggooda rasmiga ah ay ku baahiyeen. Bal dareenkaa ka waran in ciidan Soomaaliyeed uu dal kale iska dhiibo?
Horta ceebtaas
Fadeexadaas yaa qaaday mas'uuliyaddeeda?
Horta ceebtaas mas'uuliyadda koowaad waxaa qaadaya Xasan Sheekh, eedeysanahaas annaga u noqon shaydaanka la soo salladay.
Laakiin idinka idinka cararin ciidankaas.
Mayo, horta eedda koowaad Xasan Sheekh baa qaadaya. Maxaa yeelay inuu weelal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah intuu soo raro ciidan Soomaaliyeed oo ciidankii Jubbaland oo la yaqaan oo ciidan aad u adaga oo ciidankii Shabaab 200 oo nin intuu ka dilay ka qabsaday, weligeed aan Soomaaliya ka dhicin, horta inuu af libaax geliyo, mas'uuliyaddaas Xasan Sheekh baa kow iska leh, adduun iyo aakhiraba.
Afka libaax waa Jubbaland.
Waa ciidanka Jubbaland wey. Midda labaad waxa weye iska leh saraakiisha ciidanka xukuntay oo aan muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn, sharafta ciidankana waxba ka aqoon, fulayana ahaa.
Kuweed ku wada kuwaas?
Waxaan ka wadaa Fanax iyo Ciraaqi iyo wixii kale oo la socday.
Soomaalimaha miya ayagu?
Muwaadiniin wadaniyiin ma ahayn. Qabki baa ka maqnaa. Soomaali waa yihiin, qabki baa ka maqnaa. Soomaalidu waa iska wada qabki baa ka maqnaa. Waxa weeye waxay ahayd markay jabeen in anaga isku ay dhiibaan.
Laakiin idinka dagaal baa ku jirteen oo waxaa laga yaabaa
Annaga Soomaali baa nahay. Sharafta iyaduna sideedaba annagu Jubbaland ciidanka iyo waxaan u sheegnaa inaan qof Soomaali ah oo maxbuus ah, war kuwa shabaabka aanaan dilin haddaan qabano wiil Soomaali soo khalday. Dee waa Diyaaradda waan saarnayba. Waxay ahayd inay annaga sugaaya dhiibaan, maadaama annagu aan Soomaali nahay, ciidankayagii ciidan Soomaaliyeed yahay, walaalahood aan nahay, sa u ilaaliyaan haybadii iyo sharaftii qaranka, inay annaga sugaaya dhiibaan, qoryaha dhigaan, annaga noo meesha Kenyaatiga u dhigayeen, annaga inay noo dhigaan. Shaah baan siin lahayn, bashaa cunaan siin lahayn, kadibna diyaarad baan saari lahayn, ama annaga intaan keeno Kismaayo keeni lahayn. Dad walaalaa baan nahay, ma ogtahay? Sida aan u gallay waxaan qabanay 13 sargaal baan qabanay, lacagii go-een si ordayeen, diyaaradahan saaray, waa daawanaysa. Marka eedda labaad waxa weeye nimankaas aan tababarka fiican lahayn, dhinaca kalena wadaniyadda aan lahayn. Marka waxa weeye labadaas baa qaadaysa. Wayna ogaayeen sidaa inay wax u dhacayaan.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jiray muuqaal aada u baahay baraha bulshada, muuqaalkii soo soco, ba soo dhawow, muuqaalkaasee ku yimid?
Muuqaalkaas wuxuu ku yimid annagu reexeebeedna waa nahay. Midda labaad dhulkana cimiladiisa iyo dagaalkiisaan qaaday. Marka muuqaalkaas waa baabuurtii gaadiidkii aan wadanay markaan dejinaynay. Dhulku dee dekada male. Marka farsamadii aanu ku dejinaynay markaas baabuurta, booyadihii iyo baabuurtii ciidanka ayaan ku dejinaynay bay ahayd. Marka waxaan isku aadinaynay qalabkii loogu talagalay dekad macbil oo kale camal inuu soo maro. Marka darawalkaan u seeyaalaynayo waxaan lahaa soo soco oo ah. Marka dadku si fiican si badan bay u fasireen, laakiin waxay ahayd diyaar garowgii bay ahayd markaan sameynaynay.
Dowladda federaalku xilligan waxay sheegtay Jubbaland inay Shabaab dhex martay oo ciidamada Jubbaland ee dagaalka kula galay kuwii dowladda federaalka ee Raaskambooni inay Shabaab soo dhex mareen, heshiisna ay ku dhex mareen. Maxaa ka jira arrintaas?
Nimankaas horta arrinka marka wax kama jiraan.
Xageed marteen?
Annagu meeshaan marray soo socaan marray horta. Waad arkaysa oo
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.